Adsetoy kabadey xadhig ma reeba rabow bilis ilkeed qariye.
Farsamada gacanta waa waxyaabaha laga maarmaanka u ah nolosha aadamaha, suurana geliya in mujtamac kasta uu ku noolaado. Farsamo gacmeedka Soomaalida ayaa lagu yaqiinay in jiilba jiilka ka dambeeya uusii gudbin jiray, islamar ahaantaasnu ka dhexli jiray. Maxamed Kaahin Diirihi waa aabba ku nool degmada Baabil ee gobolka Faafan. Waxauna xirfadiisa gacanta ka dhexlay aabiis, kaasoona ka shaqaynayay muddo ka badan 30 sano. Farsamada uu ka shaqeeya gacanta Maxamed Kaahin Diirihi ayaa ah inuu sameeyo alaabta ay ka midka yihiin weelasha, gudunta, faaska, mudac iyo waxyaabo kale.
Aabbahay dhaxalka ka soo gaadhay birahan oo dhan oo aan ku shaqaynaya gacanta ee muruqmaalka ah, maadaama dee bulshadana shaqo qubanayna aada uga soconin iminka oo waktiguna wakti roobeed yahay, banaanka cad baan waana geedka yar sogsogta iminka hoostiisa. Waabkeeda talabaad waa taa, waad aragtid ninku indhihiina ku caruurteeda xaq wax kale maaragta amaan ku korsano, kii qalin dooni, kii maaragtay diin dooni, kii dhar dooni, kii cunto dooni, gacanteeda maan ku masareefa. Nooc kastana biraato waa kuwa mudacyo waad aragtiin, mindiyo waad aragtiin, dhaqan dongoryo waad aragtiin, xagaafkii waad aragtiin, guduntii waa soofayo, waa kuwa waxaan ku shaqaynayay oo dhan. Waxaan ka shaqaynayay dhowr iyo 30 sano oo caruur ayaan aabbahay ka gaadhay. Aabbahay wuxuu shaqayn jiray baan maadeyno kana ka soo qabsaday. Intaan birta samaynayay marmar waxaa jira xagga waayihii hore, ma ogtahay, waagii hore iminka isku mid maaha. Iminka nooma baxo caruur iyo waxba toona oo cirka dhulka waad aragtay. Intan gudnimo oo u dambeysoo lahaa dadaalka qalinka iyo dadaalka diinta inta carruurta dhiganaysa wax ugu samaysid, waabka igu waad aragtay meeshii. Aniga waata dee ma ogtahay ramxadda Ilaahay lixda gu ee 6da bilood ee gudnimo roobku nagama kala qaado. Hadduu caawa da caawa aroortii reerkaygu way qadaya, hadday berru iyo niska dambe doo niska horan hadday shaqanoomi waa qaytaan unde, qalinkooda uma helayo, dharkooda uma helayo, dhallaanka ciyaal iskuulkooda. Tan laftarkeeda sila haddaan iminka guri quman iyo boos fiican iyo ma ogtahay isla wala helo, anigaba jooja dowladda masaxaun kar meel lagu shaqaystaana jirin, berii baanan helaynin. Xataa soofeyoga Jigjiganaan doonano may nooliga intaan kabtan ka bixin noolkiina qaalka maya sii socda soo socda waxaana gaaraya 800. Waxaa bilowgaygaan ka xusay, bilowgayga waxaan ka bilaabay maxaadhka, mudaca, mindii shariire, adhi fadha, waxaan oo dhan baan ka bilaabay, iyo gooshidii iyo gooshid ma garatay marka dibida lagu qoday dee noocan loo soo geliyo maadan garanayn sidan, taa ayaan ka bilaabay. Ka dambow dongoraha baan ku xujisiiyey. Dongoraha markaan tumay, gooshidii baan tumay, gudunteeni hidiya dhaqankaan tumay. Iminka da' baana beri waan sii kari lahaa.
Maxamed Kaahin Diiri ayaa mar kale sharaxaya qaabka iyo nidaamka uu sameeya alaabtan, isagoo sheegay in alaabta uu sameeya haddii aysan dhawaaqayn gudinta iyo faasku aysan ahayn kuwa tayaysan, balse dhawaaqa lagu garta inay yihiin kuwa taya leh. Sidoo kalena alaabta uu sameeya ay leeyihiin sumad gooniya lagana yaqaano deegaanka uu joogo.
Tan waxaan ka tumaa feedha lugsiga, mindidana waxaan ka tumaa feedha qarqarada ee tagsada ilaa durubarteena. Heentay balesterkan inta leekeedu 800 baa laga sii iminka kilow. Waxaa loo isticmaalayaa adduunyadeenna, waa lagu gowracdaa, adhiga lagaga fadhaa marka qodaxda ay muddo, cidida lagaga jartaa, cididaasaa lagu gogooya adduunyada marka inta lasoo qabto. Gabdhihii baa ku colobaya dee. Haddaba talabaad saa colob soo dhaqan maadan garanayn, gabdhahana saa ugu colobeynaya oo kolaba iyada lama waayi karo. Geedkiibaa adduunyadii dilaya, waa lagaga saaraya saa, iyadii baa dhimanaysa, waa lagu gowracanaya oo waa hidiyo dhaqan dee. Gabdhahena soo saa waa kan isaga dee gabdhihii baa qumaad xaadsatoy kabadey xadhig ma reeba rabow bilis ilkeed qariye intay yidhahin bay saas u welceliyeen dee dhowran oo isaga waa hidiyo dhaqan dee waan kaba soo gaadhnay baa dee wadun garanaysa oo qaleyna Soomaaliga qumanoo kuwan oo kale abaa qumaat kabadu meesha ka go'do giddi lagu wala hagaajin jiray. Feedh baleystarkan ka dhigaa gudmooyinka noocan saa u dambe oo saabay isugu garacya ku qudhigooda. Haa, haddayna saa odhanna lagama babaayacayaba de lagama yaabano inu gudun bir feedhaanaan saa uga soo tumi.
Marka shanqadhan maxay keenaysaa marka waaye?
Shanqadhadan waxay keenaysaa birteeda fiicnida. Taasina waa lambarkayga dee aan aabbahay ka soo gaaray, 17,000.
17-ku.
Haa, waa lambari aan aabbahay ka soo gaaray taa qudhigeeda. Haa, waa qoraalkeeda, way ku socotaa meel dooni iminka Itoobiya gudaheeda. Marka saa loo sameeyo waa reex ayuu kana la yidhaha kan qudhigiisa, xagaafkan qudhigiisa, taa iyada gaar baa lagu sameeya. Ninkii oo maanta dhidi markuu saa iminka ugu soo xagaaf yaa saa iyo saa intuu u hagaajisto kabtaa ku xidhaa oo waa duleelkeeda. Iyada la-aanteedna ma wala inay wala socdaan ma lagama iibsan. Haa.
Maxay tahay marka birta magaceed?
Birtan waxaa laga dhigaa gaariyaashan baashooda madarag waaweyn ee sagxadaha Sagxaraha gaadhiyaasha wey. Dee ka dambeba annaku isagoo sida intaan soo iibsana annaku aan jaranaa mooyin, birtanba ma hele dee. Annaga saxgadan iyo wixii lagu sameynayay oo dhan weli dawladu namaba aragba. Maya, wadankeenan oo dhan ilaa ka soo celi degmadana nahay ilaa Baabili waa laga soo isticmaala, waaba la daydayaaba dee. Lix sidanan habeenkii ku baryaa oy dhoobadu carraqaadi weeye dee, kollaba lama daynayo oo kabtaaba ugu xiran yahay. Tan iyada waxaa lagu sameeyaa baastada, bariiska, annaka gacantanadaana shubta.
Maxaad ka samaysaa tan?
Waxaan ka samaynaa distiyaa maaragtay, hidiya dhaqankeennii hore colobta lagu sameynayay iminka dhammaaday yaan dabka ku ridnaa. Waata birtii aan ku shiilayey, biyahoo kalean ka dhigaa, intaan dhibciyoon saa dhulkii u hagaajisto yaa macaldistidiiyo ma ogtahay wuxuu reerkay ku karsanayo dhan ba gacanteeda baan ku samaystaa.
Ma gacanta ku samaysa?
Ha, gacantaan ku samaystaa. Iminka intaan dhulka dambaska aan ballaarsado, farsamad kale xigmadaydu maskaxdayda baan kasoo daandejista. Dambaskii baan soo guranayaa, distidii noocaasoo kalean ugu astaysan oo hoos baan u dhooqin, iyadanoo kalean birsadanoo sida malaaskii u samaysan waan kusoo wada hagaajistaa saa. Hadda garayadan baan ku qiyaasan oo xaggan kolka hore dhooqyahay ma ku dhex shubta. Iminka saabaan ugu isticmaala, macal dhagaheeda saabaan ugu qora. Xigmadayda iga soo daandegtay maskaxdayda oo iminka taa sameey waa lasoo bixin karaa macal furkeedi waa kan soo bixi kolku odhanaya intaa ilagoo dambasana intaan dhulka ku shubo oon qooyo inka intaa loo dambas yaan horta iyadan ku qiyaasanaya fikradayda un macal dhagaheeda saabaan ugu qoraaday sidaa saa iminka tahay.
Bulshada waxta ka horaad kala kulanta ma jiraa?
Waxyo kugaga farxaanoo badanna waan ka helay, tu badan oo ka helay kudhageeda waa laga hela. Laakiinse dee ramxad iyo rafaad kale un baana waxba u shaqaysan karin.
Maxaad codsanaysaa markaa ugu dambeyn?
Ugu dambeyn waxaan codsanayaa guri fiican ee dowladayda ii dhisto, iyo kana garabkooda lala gale. Waa midda labaad, biro kala gedisan oo alaab casri aan kusoo saaro maskaxdayda ku oo horta anigana soonka Etoobiya layga daawado inaan soo saaro oon hari habeen seexana alaabtan macal mashiin intii la ii keeno alaab casri oo kala tuman haddaan soo bixin waayo kolka aniga ay leedahay dee maskaxdayda ku ra'yi.
Bulshada Soomaalidu oo ah dad farsamada gacanta aan wax ku samaysan, soona bixin, kuna tiirsan waxyaabaha waddamada kale, ayaa haddana ah kuwa fikirkoodu khaldan yahay dhanka farsamada, iyagoo liida intooda badan dadka farsamo yaqaanka. Hantida ugu weyn ee uu leeyahay qofka aadamuhuna ay tahay farsamada gacanta.